Yaa qaxooti ah? Yaa qaxooti ku soo baxa? Yaase qaxootiga soo qaada? Kow, qaxootiga yaa soo qaada oo Kanada keena? Waxaa soo qaada oo Kanada keena waxa la yidhahdo government sponsor bay ku yimaadaan. Government sponsorku waa dowladda Canada, sharci u degan Maraykan, Canada, Australia, meel walba ka jiraa, caalamkao dhan. Waxayna u maraan dadka UN. Qofka markuu qaxooti yahay, kaar qaxooti haysto, xero qaxooti degan yahay, UN baa wax siisa, soo maahan? Process bay marayaan, arrimo kala duwan, noocyo kala duwan ayay kusoo dhoofaan. Dadkaas ayaa la yidhahdaa qaxooti. Qaxootigaas oo UN-ka ku register garaysan ayaa UN waxay u raadinayaan dibadejin, inay dadkan helaan meelo kale oo ka duwan qaxootigan, nolol inay helaan, better life. Yee marka u weydiiyaan? Waxay u weydiiyaan adduunkao dhan, Canada, Australia, Maraykanka, waxyaabahaas. Canada marka, dowladda Canada waxay dhahaysaa: "Waxaan rabnaa intaas qaxootiya inaan soo qaadano." Waxaa la yidhahdaa government sponsor baa la yidhahdaa. Government sponsorku waa sharci dastuuri oo Kanada ka jira oo qaxootiga lagu soo qaado, adduunka dhana ka jira, laakiin waxay kuu soo marayaan UN. Toos uma dalban kartid, toosna uma xaraysan kartid. Googlaha gala, Canada websitekeeda gala, fiiriya government sponsorka. UN-ka ayaa soo siisa dadka qaxootiga ah. Waxay u raadiyaan nabadgelyo, wadamo qaata, kadibna Canada saasa ku imaanaysaa. Waa government sponsor. Dad badana isoo weydiinaya hoos commentiyooda arkayay: "Government sponsorka ka waran?" Government sponsorka UN-ka ayaa dadka siisa. Dowladda Canada kusoo raadsata, kuma soo qaadayso. Hadda Canada ma soo qaadaa? Dowladda Canada ma soo qaadaa qaxooti? Yes, way soo qaadaa, laakiin hadda waxay soo qaadaan waqtigan Soomaali ma soo qaadaan. Hadday soo qaadaanna waa lambar yar, lambar yar weeye hadday soo qaadaan. Waxay hadda soo qaadaan Ukraine iyo Bariga Dhexeba aad wadankan usoo gala. Sanadihii hore, kii iyo ilaa iyo waxaa lasoo qaadayay Siiriyaankii iyo Yemaniyiintii lasoo qaadayay. Hadda waxaa lasoo qaadaa Ukraine iyo Bariga Dhexe baa hadda Kanada imaada. Maalin walba dadka ugu badana Kanada soo gala waxay kusoo gadaan government sponsor bay kusoo galaan. Qaxooti marka Soomaalidu ma taha? Soomaalidu qaxooti way tahay, laakiin waa qaxooti nooceeya? Ma aha, Soomaalidu ma aha qaxooti hadda adduunka indhaha ku hayo oo leeyahay Soomaalidu waa qaxooti, hala soo qaado. Ma aha. Way jirtay waqti saa loo soo qaaday oo Soomaaliya oo dhan kusoo dhooftay. Hadda Soomaalida qaxootiga ah ee joogta caalamka, oo Kenya joogta, oo xeryaha qaxootiga ku jirta, oo Uganda joogta, oo meel walba joogta, waxaa loo aqoonsan yahay inay qabaan security issue, nabadgelyo darro inay qabaan ah, inaysan wadankooda ku noqon karin, dowlad stable aysan haysan, wadankoodana aysan ku noolaan karin. Keliya issuegaasay haystaan. Laakiin waxa aha ma ahan barakacyaal qaxaya oo TV laga soo deynayo oo macaluulay oo dhibaatooday oo la laynayo oo ma aha. Sidaa darteed qaxootiga Soomaalida hadda aad looma soo qaado. Dabcan Canada aad uma soo qaado. Waxay kusoo qaadaan keliya haddii anigu dhaho waxaan haystaa faamilkayga oo qaxootiya oo kaar qaxooti leh oo halkaa jooga. Yes, waa group fiveka iyo community sponsorka iyo sababaha lagu soo galo Canada. Waa inay qaxooti tahay, waa shuruudda ugu weyn. Qaxootinimadaadu waa inay ka register garsan tahay qaxooti, kaar qaxooti la imaatid. Group fiveka xataa ma lagu xareyn karo haddaadan haysanin. Taas waa qaxooti, waa register, waa qofkan waa qaxooti. Laakiin dowladdu ma soo qaado hadda government sponsorka, uma badna, waa lambar yar. Hadda meelo kale ka soo qaadaan. Saas weye. Marka qaxootigu rajo wuu leeyahay, insha Allah waana lasoo qaadi doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Laakiin hadda indhaha caalamka inuu kuma soo jeedo adinka suu inii soo qaado Soomaaliyay. Laakiin qaxooti adduunka waa ku geli kadhaan, qaxooti waa isku dhiibi kartiin, qaxooti waa lagugu soo dacwoon karaa, waxaasoo dhan waa okay. Weli qaxooti baa tihiin, laakiin indhahayna kuma shidno. Hadda macaluul kuma jirtiin, ma barakacdiin, hadda waa degan, kala degantaha. Security issue baa jira. Qofka wuxuu dhahaya: "Aniga kuma noqon karo wadankaygii, dowladda ma aha dowlad aniga i protect garayn karta, dowladaan ku hoos noolaan karo. Sababaha noocaasa usoo cararay, faamilkayga la baaba'shay, wadanka waxaan ka minority." Waxyaabaha caadiga waa ognahay, laakiin hadda Soomaalida qaxootinimadeedu maaha kuwa lasoo daabulo maalin walba. Saa ula socdo qaxootiga, laakiin wuu jiraa. Kaar qaxootina haysata waa muhiim. Waa kaasaa hadde.